Markii aan ogaaday sida ciidamada qaranka loo aasayo, sida loo cadaabayo, sida dhabarka looga istaagayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan gabaarrida hooyadeeda uso. Caawaana ka soo baxa, xalay baana ka soo baxay, iminkaan la imi, qorigeediina waa sitaa. Magacayga ee muuqayga inta garanaysaana waxaan u sheegayaa, waynu wada joognay xaggaana iskaga soo yaaca sidii laydin cambusi jiray waan oga.
Waxaa sarkaal ka tirsanaa xukuumad ku sheegta khasaaraysay Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay dambe isku wada qabtaa. Waxaan ka imi oo aan ka soo dhaqaaqay markii aan u adkaysan waayey halgankii quruxda badnaa ee nabadgelyada ee Somaliland oo la khasaareeyey, 100kii kilomitir ee Somaliland nabadgelyada ku gaadhay 15kii sannadood lasoo dhaafay oo khasaaroobay.
Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhammaantood iskaga goostay, waxayna ku biireen jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax, kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada beelahooda lagu hayo iyo sidoo kale caqabadda ay ka wajahayaan taliska Muuse Biixi, kuwaasi oo ay sheegeen in uu u kala qaybiyey dhanka Laascaanood iyo sidoo kale buurtaasi Gacan Libaax. Saraakiil badan oo ciidamo haystay ayaa waxaa la sheegay inay maanta ku biireen jabhadda Garxajis ee ku sugan buurtaasi Gacan Libaax, waxayna sheegeen in cawaaqib xumo ay kala kulmeen taliska Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa guracan, kuwaasi oo ay sheegeen in maalin walba dhiig maalayacni ah uu kaga daato saaxiibadood iyo dadka eheladooda ah. Jabhadda Garxajis oo dagaal xooggan kula jirta ciidamada militariga Somaliland, maalmihii lasoo dhaafayna dagaal xooggan uu ku dhex maray agagaarka buurtaasi, sidoo kalena ciidamo badan halkaasi kaga laayay ciidamada Somaliland, ayaa waxaa hadda isku sii biirsanaya ciidamo kuwoodii ugu doorka roonaa ee dhanka Somaliland uga dhaqdhaqaaqayay, kuwaasi oo sheegay in aysan kasii mid noqon karin ciidamada uu taliska ka yahay Muuse Biixi, kuwaas oo rabo in uu ku dabargooyo cid kasta oo mowqifkiisa iyo taladiisa kasoo horjeeda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, oy limicno tahay in beelaha Garxajis iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante oo gebi ahaanba iska diiday taladiisa iyo xukunkiisa, sidoo kalena go'aansaday in ay keligood tashadaan gaarna uga go'aan. Ma aha markii ugu horreysay oo saraakiil ciidan ay ka soo baxsadaan dhanka ciidamada militariga Somaliland oo ay usoo goostaan dhanka magaalada Laascaanood kuna soo biiraan xoogaga SSC. Horey in badan oo ka mid ah ciidamadaasi ayaa ka soo baxay, waxayna ku soo biireen ilaa haatanna ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, oo iyaga ayay hadda dagaal kula jiraan. Hadda waxaa bilaabmatay in ay saraakiil sarsare oo markaasi ciidamada xilal muhiim ah ka hayay in ay haddana ka goostaan oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kadib markay u adkaysan waayeen dhibaatada beelahooda iyo dadkooda iyo deegaanadoodaba lagu hayo, waxa ayna ku biirayaan jabhaddaasi ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxaa lagu soo warramayaa in uu dagaal halkaasi maanta ka qarxay, kaasi oo sababay baxsashada saraakiishan kadib inay ciidamada Somaliland ay raacdeeyaan, kadibna la isku fara saaray agagaarka buurta Gacan Libaax, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda Garxajis oo ay ku biireen saraakiil sarsare oo markaasi ka baxay dhankan Somaliland. Odayaasha beelaha Garxajis ayaa waxa ay wacad ku mareen in marnaba aysan ka quusanaynin hamigooda ah in ay Somaliland ay ka soo horjeedsadaan ama gaar uga go'aan, sidoo kalena keligii taliyaha Muuse Biixi ay iska celiyaan, gacan bir ahna ay iskaga qabtaan. Wayna u suurta gashay oo way ku guulaysteen in ay jabhad aas-aasaan, islamarkaana ay saldhig uga dhigaan buurtaasi Gacan Libaax oo ah buur markaasi qalqalloocan, islamarkaana ay adag tahay in baabuurta teknikada ahaa ee casriga ahaa ay galaan, taas oo ka caawinaysa in ciidamada Somaliland aysan u geli karin. Hadday isku dayaan in ay galaanna, iyaga uun ay ku jabayaan, sidii toddobaad ka hor ka dhacday oo ciidamo badan lagaga laayay halkaasi. Dhowr maalin uun ka hor waxaa la sheegay in laba askari ay ka carareen ciidamada Somaliland ayna ku biireen dhanka jabhaddaasi Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, iyaga oo markaasi uga warramay dhibaatada iyo sidoo kale silaca ay ku qabaan ciidamada iyo sii joogistooda. Sidii si la mid ahaa, maanta ayay saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay wataan ay iskaga baxeen, kuwaasi oo maalmihii u dambeysayba is uruursanayay islamarkaana qorsheynayay qaabkii ay uga bixi lahaayeen ciidamadaasi. Waxa ay sheegeen iyaga oo warbaahinta hor imaaday in aysan macquul ahayn islamarkaana ay noo qalmi weysay dhibaatada iyo sidoo kale gacan bidixaynta lagu hayo dadka annaga iyo deegaanada aan ka soo jeedno, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale waxa ay sheegeen in aysan faa'iido ku qabin sii joogista iyo dagaalgalista ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in goob walba oo dagaal ka dhaco uu Muuse Biixi u dirayo dagaalkaasi xaqdarradahana kadib iyaga ay ku guul daraysanayaan saaxiibadood iyo raggii ay inta badan ay isla soo ceesheen ciidankana kusoo wada jireenna dhammaantood ay ku wada dhammaadeen, haba u badnaadeen dhanka Laascaanoode. Waxa ay go'aansadeen inay gebi ahaanba iskaga cararaan. Ciidamadan maanta ka soo goostay wejigooda waxaa ka muuqday hilow iyo xiiso badan ay u qabaan dadkooda iyo eheladooda, iyo sidoo kale moraal xumo ku haysay in ay ku sii jiraan ciidamada militariga ee kolba geeska uu dagaal ka jiro loo diro. Waxayna ugu baaqeen beelaha kale ee markaasi caqabadaha ay ka haystaan xukuumadda Somaliland ee keliya taliska inay iskaga danaystaan, islamarkaasna aysan jirin wax xukuumad ah ama jamhuuriyad Somaliland la dhaho, taasi oo ay sheegeen in 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wixii lasoo tabcayay ama lagu soo dadaalayay maanta uu burburiyey, madaxana uu kaga istaagay Muuse Biixi, uusan rabinna wax dowlad ahaa ama jamhuuriyad ahoo kasii dambaysa inay sii jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi go'aamadiisa horey wuu u caddeeyey, haddana way cad yihiin, wuxuuna rabaa inuu xoog ku maquuniyo islamarkaana uusan rabin cid ka soo horjeeda ama taladiisa aan waafaqsanayn inuu arko. Wuxuuna u adeegsanayaa awood militari, iyada oo wararkeennii kuwan ka horreeyey aan idinku soo gudbinay in ay jiraan warar hoose oo ka soo baxaya dhanka Somaliland, sheegayna in uu Muuse rabo inuu odayaasha beelaha Garxajis wadahadal uu la galo, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, taasi oo muujinaysa qabyaaladaynta iyo kala soocidda beelaha ku dhaqan gobollada Somaliland ee uu ku wado. Sidoo kale waxaa loo arkaa inay aargoosi u tahay, isagoo in badan qaybo ka mid ah khudbadihiisa ku soo qaataa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre in iyaga duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan darro aha loo geystay. Waxaana hadalkiisa laga dhadhansan karaa Muuse Biixi inuu sidii si la mid ahaa iyo tu ka daranba uu hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku sameeyey, taasoo in ka badan kumanaan qof oo rayid ah ay ka barakaceen, sidoo kalena boqolaal qof oo rayid ah ay ku nafwaayeen tan iyo bilowgii Febraayo 7deedii oo halkaasi dagaalka iyo madaafiicda culculus uu ku garaacayay, welina uu kusii garaacaya aysana muuqanin xal waara oo markaasi uu ka gaari karo, isagoo go'aansaday in uu dagaalkaas ku sii hayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo haldoorkoodii ugu dambeeyey ee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi Allah u naxariistee ay madfac ku beegsadeen ciidamada Somaliland.